Somaliland way arkaysay, waana sababta kaliftay in wasiiradii iska daba hadlaan oo waxa weeye mabaadi' kala duwan iyo statementno kala duwan ay soo saaraan runtii, oo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii arrimaha guduhu ay iskhilaafaan. Marka runtii aniga khaasatan shakhsiyan waxay ila muuqataa
Ismay khilaafin, ismay khilaafin.
Sababtu tahay maxaa kalifay, Faahiyow, in laba statement oo dawliya oo laba wasiir oo waxa weeye mid walba miisaankiisa leeyahay inay soo kala saaraan haddaanay dowladdu iskhilaafsanayn?
Ma dowladdu isma khilaafsano, dowladdu waxayna isku khilaafsanayn. Waa inaad fahantaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu hadlay maalin hore, waxaa ka soo wareega iminka muddo badan. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu xeer Ciise wuxuu yidhi xaflad laguma qaban karo Saylac, mid Ciise iyo mid Gadabuursi iyo tu kalaba, sabab arrimo amni awgeed. Isa right uu ku saxsanaa, sabab waktigaasi amni ahaan dowladdu diyaar uma ahayn, amni ahaan dowladdu diyaar uma ahayn.
Marka maxaa laga wadaa amni ahaan diyaar uma ahayn? Macnaha ma ciidamo badan baan ayaan joogin dhulka?
Nacam, wax amni ahaanba waxani waa mas-uuliyad ummad baa iskugu imanaysa meel. Wadankeed ku nooshahay niyow inadeerow?
War anigu dee Hargeysaan joogaa.
Okay, dee waxaan u malaynayaa, dee ma garan kara dee qaabkaad ugu fikiraysa hadda so far habara walbaa taan u malaynayaa.
May, anigu koley saaq u maanay, laakiin waxaan doonayaa inaan fahmo fahamka siyaasiga ah ee meesha yaalanayo eegada.
Anigu dhulkan aan aqaanayn ku noolahay ee reer galbeedka ah, haddii community mudaharaadayo oo uu mudaharaad soo jeedinayo ama uu xaflad qabsanayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaafadda degmada laga soo amar qaataa, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo mariyaa, amniga degmada lasoo mariyaa, ciidankii ilaalinayay baa lasoo mariyaa, deegaankaa loo xidhaa, si amnigay ku socdaan markaa deegaanka.
Marka Faahiyo, adigu waxaa taageersan tahay in dad rayida oo waxa weeye aan hubaysnayn oo waxa weeye dareenkooda ku hadlaya inay si xaqdarraa ku dhintaan baa taageersan tahay miya?
Anigu marnaba ma ogoli inuu qof bini'aadmiya, iska dhaaf dad aniga qabiilkayga ahee, qof bini'aadmiya xitaa gaalkaanan ogolayn in xaqdarre loo dilo anigu shakhsiyadayda.
Sax, laakiin arrintaad waxay motivate garaynaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa, let me finish inaad andhameeyo, yani arrintaad waxay motivate garaynaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa in dad rayida oo dareenkooda ka turjumaya oo wax diidan oo waxa weeye mudaaharaada iyo dareenkooda muujiyey in si kibra ay ku dhintaan oo waxa weeye ay dhintaan bay motivate garaynaysaa arrintaadu, ma la odhan karaa, Sultan?
Horta halkaa waan kaa sixi, waan kaa sixi, waan kaa sixi halkaasi oo xogtaa waana ku siini oo kolley waanad ka calool fiicnaan doontaa. Ciisihii Gadabuursi waa dad walaalaa, waa dad ehelaa, waa wiil yaabtigi. Horta taa iska qaado, sideedana u liqin adeerow. Xeer Ciisena waxaa qabanaysa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna xaq waxay u leedahay inay qabato, maamusho, iyadu ay amniga sugto, iyadu ay mas-uuliyadda qaadato, inay la qabto xafladda xeer Ciise, waayo dalka iyada ayaa loo dhiibay, iyada ayaana loo dhaariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana loo dhaariyey dalkan, xukuumaddiisaana loo xil saaray, iyadaa arrintaa ka shaqaynay. Dadka Gadabuursiga waxaa la farayaa inay isdejiyaan, dadka Ciisahana waxaa la rabaa inay isdejiyaan. Cid kasta oo danaynaysa xafladda Ciise, Gadabuursi, Isaaq, wixii doonto, Chinese, Maraykanna, xafladda ay kasoo qayb galaan, ciidamada amnigana ay la shaqeeyaan, amnigana la dejiyo. Annagoo intaa keliyaan ognahay.
Fay, ma maqlaysaa?
Ha sii daa inaadeer, maanta inaadeer sii daa inaadeerkayo.
Haa, horta baashu dee jawigeygii hore way kasoo durugtay oo halka iminka taagan tahay iyo xeer Ciise iyo ma taagna, mataqaana ma lagu dhigaya mise lagu dhigi maayo? Sababta Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhahday saaka ciidan buu dhalinyarta gobolka Awdal duldhigay, caawana xabad buu la dhacayaa. Marka xaflad ba in laga sheekeeyo oo lasoo hadal qaadayba horta xaasha lilah waa xaaraan. War haddoo fiirsaata.
Muxuu la dhacayaa?
Xabad buu la dhacayaa, eeg hadda marka eeg.
Halkay joogaan kuwa xaflad la dhacaya xabadda inaadeer?
Oo de miidhiyaha maadna ku jirna caamada wana ismiya Boran wax ka socdaa.
Dee Boorama inaadeer ciyaalka mudaharaadaya waa in la xidhxidhaa.
Mayana, aan ku warramayna adeer, caruur ma mudaharaadayso.
Boorama looga mudaharaadaya imanka.
Mayna, eeg, qodobka waan iskala soconay, laakiin anu halkan doonaya roob igu hel baan taaganahay. Bal xaqiiqadu fiirsan adeer.
Dameena ma maqashay Jabuuti laga mudaharaadaya maalintii xeerka la diido, Jabuuti la shiidayo?
Aan kuu dhameeyo.
Ma maqashay iyadoo tiri dhaba la shiidayo? Waa edeb darro waana wasakhnimo inamadan yaryar ee
Mayna, aan ku dhameeyo.
Fahiyo, udaa.
Boorama ku nool. Eeg inaad
Udaa Fahiyo, bal aragtidiisa ha dhameeya, udaa ku soco.
U sheegaya waa in anu waxaan belief, anu waxaan maanta declare, horta dhammayso, anu waxaan declare garaynayaa xitaa in birta laga aslo iminka. Wallaahi xukuumadda waxaan farayaa inay wejiga ka wada toogato. Soo Boorama laga mudaharaadayo.
Horta anigu Faahiyo raggii xeer Ciise xagga dambe kala soo riixayaan ahaa, laakiin ujeedda iyo afkaarna waan lahaa.
Waanaan xambaarsanaa qaybtaan iskalanaya afkaartan lahaa. Marka aniga maxay ahayd? Haddii Ciise loo diidan inuu Saylac ku dagaalamo, haddii Gadabursi loo diidan inuu Saylac ku dagaalamo, oo systemkan failureka meesha laga saaro, waa inaad hadafka siyaasadeed aad yeelan kartaa. Problemka creative dagaalka taasuu ahaa. Okay, Cabdiraxmaan Ciro ninka la idhaha hal dhagax ayuu laba shimbirood inuu ku dila doonaya. 24 saacadood tiyo ballantii ka hadhan tahay ayaa ina yaroo mataqaanaa wasiirka warfaafinta oo makaahila weliba intuu mikrofoonka usoo dhiibay, bal hadduu fiirso, ayaa wuxuu la soo hor istaagay af 15-ka bishaan ku dhigaynaa. Okay, in calankiisa la gubo oo dhiiggiisa la xalaashado anigu waataan doonayay in ay Gadabuursigu ay dareemaan iyo caruurta qaranka loola baxay iyo kuwani mataqaanaaye maxaabiistan dusha furan ku jiray inay ogaadaan. Shalay ugaaskiibaa hadlo, wuxuu yidhi hablaha la soo daayo xaqdarrada ku xidhan. Ciidan buu Ciro ugu jawaabay. Eeg, baasha realityga la abaaraa. Cidda aan la dagaalamayna inaku Ciise maaha, cidda duulimaadka Ciise maaha. Ciise waanu soo dhaweynayna, waa dad deegaanka inala jooga, hadday dhiganayaan, haddii kaleba inanka ka wada hadlayna. Laakiin meesha maxaa ku jira haddaba? Waxaa ku jira system inuu ku gumeeyo doonaya kulana dagaalamayo. Fikirka aan qabnayn hogaaminaynana wuxuu ahaa in systemkaa ay dareemaan dadkeenu oon istusno oon idhaa war waxaan laanta u taqaanin, war waxaad qaranka u taqaanin waa kan. Shal wasiirku markuu magaalada Boorama uu salaadiintiina kula hadlaayay, uu maalintii dambena intuu dhegdheg yidhi uu Saylac tegey, uu yidhi shirka lagu xafladda Saylac lagu qabani maayo. Ma aduu kaala tashaday? Ma Ciisuu kala tashaday? No. Bage buu wuxuu soo akhristay buugga ku qoran oo ah gobollada waqooyiga ee Soomaaliya ayay Saylac ka tirsan tahay. Bejkaasu isagu watay. Adiguna maxaad watay Gudubsi markaa tahay? Mulkiilaha Saylac inaad tahay. Ciisena markaa muxuu watay? Mulkiilaha Saylac inuu yahay. Labadii sheegashada wax sheeganayaba ma ay joojin xafladee, waxaa joojin nin yidhi gobollada waqooyiga Soomaaliya ku qoran buugga. Waa inaad qodobka fahantaa laisku haysato meesha. Tan odaydeyna loo meermeerinayo Cabdiraxmaan Cira ciidanka u duldhikanaya, horta qodobkaasay ahayd. Bejkaasaan anigu rabay inay dadkeenu ay fahmaan, ay akhristaan, ay leeyihiin qarankaa inala dhinaca qarankaan isku fikirnahay. Been bay ahayd in laa war isku fikir ma tihiine, waxaa gacmahayna haya dhabarka inaga jabin doona waa systemkan ka tabaabushayso, ka diyaar garooba. Horta qodobkaasayda inaad fahantaa. Waan Dhegeyso qodobkana maanta haddaba Cabdiraxmaan Ciro tiyay berri toole tahay bishu 5 saaka oo Khamiisa 9-kii iyo barkii subaxnimo uu keeno 300 oo ciidana, dabadeetna uu war ka soo daba diro.
Eeg inaad fiiri.
Bal hadduu fiirsa hadda inuu ciidan iska soo horbariyo, dabadeetna inay yaroo mataqaanaaye Wajaale ka yimid oo usoo dhiibo saxaafadda u yidhaahdo waqtigaasaa la qabanaya cayin. Waad arkaysaa inay dhalinyartu diidaan oo ay ka dagaalamaan oo meel kastoo ay calankaa ku arkaan iyo meel kasta oo ninka dariiska ku xidhan ay arkaan iyo baabuur kasta oo Somaliland ku qoran tahay inay qarxiyaan, iskuna qarxiyaan. Waana ku maalgelinaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ta aan rabnay inay qoriga qaataan oo ka dhidhiyaan, waana ta aan rabnay. Cidda wax u diidan ee la dagaalamaysa ee duulimaadka ee colaadda soo afuusay Ciise maaha, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka ciidanka dulkeena saa ka soo bixi. Ciise colaad iyo ciidanku guma soo wadi, meel kale lagu jahaynayo. Qodobka waa inaad fahantaa waryaa. Taan u soconay haddaba Leenahay maanta Cabdiraxmaan Ciro way kuu gaadhay inaad mataqaanaa ugaaskiina inoorgaraysa, aad ciidana dulka dhul keento.
Mayana eeg eeg eeg.
Haddaan kuu sheegay halkaa meel ku qoro dhaqanka gobolada Awdal oo dhan beritoole way hadli doonaa, nin weliba halkuu joogu qoriga ka qaadan doonaa. Maanta xaqiiqda u fiirso.
Inaad eri dhegeyso.
Xaflad baad sheegaysaa, horta calankanaa la laalaabayaa.
Mayana inaad eri dhegeyso.
Ujeedadaan u soconay iyo afkaartaan ka shaqaynayna horta taas ahayd.
May may Inaad er may inaad eri dhegeyso ragga doorkii, inaad er ragga doorkii dhegeyso. Tanna waan saadaa, tanna anu waan falanqayni, waa inili dilayaa, xeerkana waa la qabanayaa. Tayg tan waa nagu kala duwana, tanna iga qaad aniga sharad baanan galayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Cabdikariin ahayn haddii inta birtayni laga asle xeerkana la qaban waayo, madaxana aad foororin weydaan ood odhan weydaan samca waa taacan. Qabrigayga meeshaad ku aragta gubniyo anaa ka kitaab weyn tan baraada nin uga dambeeya tan aniga male. I'm telling you serious man, been baad la sheegayaa saaxiib, faataabug weeyaan brother. Waxaas ciyaal baa Boorama ku mudaharaadaya, ciyaalkana birtaa la surayaa, harkaa laga soo laalaadini, doq qasab bayna ku aqbalayaan hadhaaga hadhaaya. Realityga qaatay, weli ma joogtaan meeshii saxdaa. Faa noole fari kama qodno, run baan inii sheegayaa. Caawa ayaa ugu dambaynaysa mudaharaadka Boorama, ana lagu sadqaynayaa xeer Ciise dhalinyartan. Waxaanan ku tusi doonaa odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka oo isku soo baxa oo yidhaahda qofka dambe mudaharaada isagaa isdilay. Niyow, war dadkan anu waan bartay, war ummaddan anigu bartay, umagama baahni barasho dambe.
Nin bartay baan ahay.
Eeg fahiyo.
Wixii aan bartay dib uguma noqonayo Absolutely no way.
Inaad eri dhegeysi. Haa, waad horta waa sax oo waad baratay, laakiin haa, inaad waa sax oo waad baratay, laakiin horta waxaan riixaynay inay waxaan dhalaan baan rabnay. Horta waa inaad wixii fahantaa. Waxaan riixaynay anigu afkaartan riixay hadda waan kuu sheegay oo aniga keliya baan, rag badan baan nahay, inay waxaan dhalaan baan rabnay. Okay, oday dhaqameed soo istaagi kara oo odhan kara oo Gadabuursiya xafladaasi way dhacaysaa ma jirta, laabta ku qoro. Eeg hadda inamada yare mudaharaadaya baa tiri, inamada yare Cirri qoryo usoo dhiibayba waa inama yar, inamada yare laakiin dhagaxa tuuraya deegaankoogii iyo dhulkoogii bayna joogaan. Horta qodobkana fahan, meel ciidan tababaran oo Russian lagu soo tababaray oo helicoptera watay horta meeshan ma marahay, la soco. Waa inamada yare xaafadda, kana xaafadda kasoo jeeda, kana xaafadda kasoo jeeda, carruurtii qoriga laisku dhiibo weeyaan. Balse kani deegaankiisii iyo dhulkiisii buu joogaa. Warqadna waxaa la rabaa in lagu mariyo oo la yidhaahdo taayadaa shaqaynaysa. Wasiirku muxuu ku yidhi mataqaanaa? Dhul deegaameed qabiil oo beel ma jirayso Somaliland buu yidhi. Shalay toole Cira Ceerigaabo wuxuu u fadhiyey Wasangeliyay nimanka Muuse Ismaaciil la dhahay inuu heshiisiiyo nabad ka dhigo. Watalkii lanaa xuduudiina waa halkaa, ninkana waa halkaa. Adigana warqad buu ku keenay kuyidhi deegaankaaga hadda la soco. Sidaad jibsiskii Yurubta wareegayaa tahay ee kolba meel tagaya karaanfaanka baalka dhahay ku dhex jiray. No, xaq bay u leeyihiin siday caawa Ee ha ku dhameeyey kaadi sida ay caawa u gubayaan.
Eeg.
Horta waa sida anigu aan rabay inay dhacdo. Weliba waxa aan ugu sii darayaa.
Laakiinse wax kasta
Waxaan ugu ii kaadi yar messagekaas ma raacina. Waxaan ugu sii darayaa weliba ani kaar ani gaadhi kasoo galaya ragga aan wada hadalnay caawo ee Hargeysa kasoo galaya dila soo dhaafa halkiisa ha ku baaba'o, ha ku qarxo. Inamadani gobolka joogana ee Gadabursiya direyska xidhan ee mishaarka qaatana dadkooga xabad kuma ridayana waa laswada ogyahay. Arrinkan ka shaqaynayna horta ogna anagu ee Ciro salaadiintii odayadu gacmaha u hayeen tanay hayda taad moodi jirta mudaharaadkii iyo hebel baa hebel kasoo horjeeda maaha. Inay bahashu xaggeena ka qaraxdo waan soo dhaweynayey, waan u durmaatumayey, Ciisaan ku taageerayey, Ciisoo kaaleeban lahaa si xanuunka iyo usha dadkeena u dareemaan. Soo caawa bahashi may wada qaadin. Wallaahi ad maal iyo muruq iyo adinba waa lala wada garab taagan yahay, waananu ku taageeraynaa, wayna saxsan yihiin, wayna sii soconaysaa, waana gabagabadii laantaan kuhi taan ku qaraacaw meel.
Waayahe, sharad ma galnaa? Caaway sii go'day. War wallaahi ninka la idhaa ragga doorkiyo habeen ma jirtid brother. Haddaad Facebooka daawato, Facebooka haddaad daawato oo aad daawato Boorama oo aad yara jirdhacooto, habeen ma jirtid brother. Nothing, this is a nothing. Aroorta ayaa ka saaxila ka sexda caawa, saacado yar suga, qasab bay noqonaysaa. Waar ma jirtaan ku dhahay nin isdhaqaajin kara. Beenta iyo huuhaada ha la daayo. War haddaa loo kala badinayaa sidii layskaga dhisi lahaa Ciro. War haddaa loo kala badinayaa sidii lacag loo kala qaadan lahaa. War haddaa loo kala badin doonaa wixii aan aqaanay xinka lahaa. Haddaa loo kala badin doonaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dhaho, aad loo jiido oo la dhaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo kala badin doonaa. Waxaan aqaano kuma laabta anagu. Nina la taqaana layidhi kumaatay lama dhaho. I know, waan aqaanaa tolkay. Maanta waxaan qaadan lahaa wixii aan shalay u sheegnay hadday ka samaysan lahaayeen plan B. Waxba imaynu qarin. Waxaanu u sheegnay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire inay barnaamijkan waddo. Waxaanu u sheegnay in Ciise looga dhigayo cadow. Waxaanu u sheegnay wax kasta oo socdaan u sheegnay. Ma maqasho cid nagu tidhi war ninkan dhegaysta? Ma maqasho cid tidhi war bal raggan waxay ka hadlayeen dhugta oo bal maqla? No, waa nala caayi. Iminkay baraarugeen soo maaha? Iminkana waxaan u sheegaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire waxay qorshaysay 15 iyo 20 wiil in la dilo oo birta laga aslo, birta in laga aslo.
Cabdikariinow, waa runtaa, waa runtaa.
Hal erey baan rabnaa.
Iyo Mustafa, waa runtaa. Shalay waan u sheegaynay, waan kala hadlaynay oo ereygaa waan lahay. Balse maanta haddii tulkeen dabada saxda inagula soo dhaceen, odhan mayna shalas kaasaad haydin.
Dee kugulamay soo dhicin.
Saadka iyo cadowgooga halkay joogaan iyo halkay ka liit aan ku dhameeyo.
Kugulamay soo dhicin.
Saadka Way ku soo dhaceen kaadi.
Kugulamay soo dhicin.
Saadka iyo cadowgooga halkay joogaan, ninba ninka ugu dhow halkuu ka xigo ayaan u tilmaamaynaa.
Kumay soo dhicin.
Guushii baad haysiin baan leenahay. Ku caraarani mayno.
Mayane Mayane, uma tilmaamayno.
Shalay waad il duufteen.
Inaadeer no, mana inaadeer no.
Udaa ha dhamaystee, udaa ha dhamaystee.
No. No, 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 waraa waar mudiga gal, waraa Mustafow, muudgal Mustafow, baashan oo serious, muudgalniyo muudgala saaxiib yaal. Inaadeer ragga doorkii, no, joog ragga doorkii waan kula talinayaa, fadhiiso, wax sug, ha hadlin, muud ka gal. Mar haddaad heerkaa taagsiisantay adu muud ka gal ama nabadda ka hadal ama nabad uun dadka ugu baaq ama muud ka gal. Waa iga talo, roolkaa qaado.
Inta nabad xabadda la dhacay nabad qaata nabad uga sheekeeyaa.
Mayana.
Waaba gunnima taasiye.
Mayana.
Waryaa.
Dhegeyso.
War meesha waa meesha xudurteedii ku aasnayd, Faahiye.
Waa ragga doorkii, dhegeyso.
Inama yaru ceeri gaabo ka keenay inay Boorama xabad ka dhex ridaan.
No. No. No, ragga doorkii waa kula No, ragga doorkii waa kula talinaya adeerow, joog, waa nin weyn baana, joog, joog, ragga doorkii ha degdegin, ha degdegin, anaa kaa og everything kastee, ha degdegin.
Waa inaan realitiga taa ka abaanayna.
Habadi sidan maaha, dagaalna sidan maaha. Xafladii kama dhacaysa meesha la yidhaahdo Boorama.